Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa idinka codsanaya intaan muuqaalkeena noo gudagelin inaad u duceysaan walaalaheen Falastiin oo ay soo gaartay dhibaato aad u fara badan, in Ilaahay cadowga ka qabto. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan maxaa beri oo Khamiis ah lasoo wadaa, maxaa gameka ka cusub. Intaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa kow inaad YouTube channelka subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad inoo like garaysaan, asxaabtiina kale eFootballka ciyaartana aad inoogu sii share garaysaan. 10K wax yar baa inooga dhiman, hanaga hilmaaminina inaad subscribe nagu caawisaan, waxay inoo tahay dhiirigelin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Player of the Week la keenaya maalinka Khamiista waxaa hogaamin doona Alejandro Garnacho. Garnacho oo epic oo maaragtay Player of the Week booster ah ayaa hogaamin doona, weliba asagoo 99 ah. Haddaba Player of the Week la keenaya maalinka Khamiista ah waa kuwaana ayagoo dhammaystiran: Cusmaan Dembele, Garnacho, Marcos Llorente, Fermin Lopez yaraa, Tadic. Adigu raggaas aad xagga uga wada jeedaan oo dhan ayaa la keeni doonaa maalinka Khamiista haddii aan la idmo. Sidoo kale, sida Konami shaacisay, waxaa laga yaabaa maalinka Khamiista in lagu soo celiyo epicyadii, macnaha waxaa laga yaabaa in lagu soo celiyo raggii horey loo keeni jiray oo Player of the Week ahaa. Player of the Weekyadii horey loo keeni jiray baa laga yaabaa in mar labaad lagu soo celiyo. Sidoo kale maalinka Khamiista ah gameka waxaa la keeni doonaa Atalanta oo ahayd naadiga ku guuleystay Europa League. Atalanta oo ahayd naadiga ku guuleystay Europa League. Weliba Atalanta kaliya lama keeni doono, sidoo kalena waxaa la keenayaa tababarahoodii Gasperini oo ciyaaraya long ball counter. Long ball counter buu ciyaarayaa. Waa Atalanta oo ku guuleysatay Europa League iyo tababarahoodii long ball counter buuna ciyaarayaa, waana loo badinayaa 80% haddii Alla idmo. Haddaba Manchester United oo ku guuleysatay FA Cup ma la keeni doonaa? Sida ay u badan tahay Manchester United dee Konami maaragtay safxooyinkoodii, pagejkoodii, meelahoodii maysan soo dhigin oo maysan dhihin waan keenaynaa, sida Yurub, sida ay Atalanta meel walba usoo dhigtay oo dheeda waa keenaynaa. Manchester United xataa maysan soo dhigin, kaliya waxay soo dhigtay waa history bay soo dhigtay oo iyadoo ugu hambalyeynaysa, xataa uma hambalyeyn. Marka in la keeni doono ilama aha oo FA Cup dee koob maaragtay hadda saa u weyn oo la buunbuuniyo ma aha miyay leeyihiin, waa jaabi jaabi miyay leeyihiin? Marka Konami qorshaheeda lama fahmi karo. Kolley sida loo qaybinayo raggaas Atalanta oo free baa lagu qaybinaya oo saddex free xataa leeyihiin, looma keeni doono gameka Manchester United oo lama buunbuunin doono. Haddaba haddaan in yar isla fiirino update-ka marka uu dhaco gameka, waxaa la keenayaa update, waxa uuna dhacayaa waa bisha lixaad 6deeda. Update ka horeeya ma jiro, mid ka dambeeya maahane. Marka updatekaas maxaa lagu soo bedelayaa? Updatekaas waxaa lagu bedelayaa rag badan oo dee Mbappe oo kale Real Madrid baa la keenayaa. Nin walba macnaha updatekii weynaa baa la keenayaa, nin walba naadigiisii baa la keenayaa. Tababarayaasha meesha hadda naadiyaasha haya waa laga qaadaya, naadiyaasha haddii ka tageen waa laga qaadaya, naadiyaal kale la keenayaa. Adigu updatekii weynaa isagana wuu soo socdaa oo wuxuu dhacayaa waa 6da bisha lixaad 2024-ta, waa 2024-ta 6da bisha lixaad ayuu dhacayaa haddii aan la idmo. Hadda Konami wax update ah oo ay shaacisay oo ay tiri waan sameynaynaa ma jirto, oo Konami ma cadaynin wax update ah oo ma aysan shaacinin. Haddaba saaxiibayaal, waxa weeyaan maxaa Khamiista epic la keenayaa, maxaa showtime la keenayaa? Dad dhahayo Ronaldo la keenayaa, Manchester United baa la keenayaa, waxyaabo badan waa arkay, kuwa Garnacho la keenaya dhahaya. Xataa Konami laftigeeda pagekeeda waxay kusoo shaacisay Cristiano Ronaldo CF oo Al Nassr 102 gaaraya inay keenayaan. Marka wallaahi ma sheegi karo inay run tahay iyo inay been tahay. Haddaba maaragtay gameka waxaa laga yaabaa tababarayaal kale xataa in la keeno oo tababarayaashaan hadda aan haysano ahayn. Marka Gasperinigaas long ball counterka haddii la keeno, miisaanka culus weeye. Aniga waa reer baan ka biishaa long ball counter, waa taqaaniin, 11 caruur iyo hooyada. Marka waxa weeyaan waa u baahannahay oo waa sugaynaa dhammaanteen saaxiibayaal. Warbixin gameka ka cusub aan intaas ma hayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Jannada noocyadeeda kala duwan baa inoo ballana intaan muuqaalkeena xigayada kaga soo gudbinaya inoo ballana. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Hanaga hilmaaminina inaad subscribe noo saartaan, like-tuna laftigeeda dhiirigelin bay inoo tahay. Hanaga hilmaaminina share-ta, waa waxa ugu muhiimsan. Usii share gara asxaabtada kale iyo footballka ciyaarta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Amaanaha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.